Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Meyna waa 5, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maxkamad lasoo taagay afar dhalinyaro ah oo markaa Khaatumo ay ku eedeeyeen qarandumisnimo iyo inay taageereen Somaliland. Waxaana guud ahaan maxkamadda gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, maanta lasoo hortaagay guud ahaan dhalinyaradaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa markaasi ay kusoo bandhigeen maxkamadda horteeda oo ay Khaatumo kusoo eedeysay iyo xeer ilaalinta magaalada Laascaanood qarandumisnimo iyo inay markaasi Somaliland taageereen. Xilli markaasi ay soo dhowdahay 18-ka Mey ayaa qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi Laascaanood oo afartaasi dhalinyarada ay ka mid yihiin waxa ay soo bandhigeen calanka Somaliland iyo sidoo kale waxyaaba muujinaya inay Somaliland taageersan yihiin. Haddaba maxaa lagu xukumaya eegi doonaa maanta iyo weliba wixii ay kala kulmeen maxkamadda horteeda. Iyo kulan xasaasi ah oo maanta dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo kulmay ayaan eegi doonaa iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Arrimo xasaasi ah ayaa la iskula soo qaaday, iyadoo la ogyahay in guud ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay isku wada mareen Somaliland oo Puntland ay xiriir la yeelatay waddanka Itoobiya. Haddana waxaa guud ahaan dowladda Ingiriiska maanta ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Puntland iyo safiirka Ingiriisku magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi Puntland. Iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo horey markaasi loo ogaa inay u ololeyneysay in magaalada Laascaanood ay ka mid ahaato guud ahaanba Somaliland, oo marar badan markaasi ay ka cawdeen ama markaasi ay ka gudbiyeen cabasho maamulka magaalada Laascaanood oo markaasi ku eedeeyay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, inuu arrimahaasi markaasi u xusul duubayo ama uu ka shaqeynayo. Arrimahaasi kala duwan ayaan dhigi doonaa wixii dhex maray markaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba safiirkaasi dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maxkamadda magaalada Laascaanood maanta lasoo taagay afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey qaran dumisnimo. Waa sida markaasi ay tilmaameen guud ahaan xeer ilaalinta magaalada Laascaanood. Waxaa dhalinyaradan markaasi lagu eedeeyey inay soo qaateen calanka Somaliland, islamarkaana ay muujiyeen waxyaabo markaasi muujinaya in Somaliland ay taageersan yihiin, islamarkaana ayna ku qanacsaneyn maamulka magaalada Laascaanood xilligan ka jira ee Khaatumo. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in eedeymaha loo soo jeediyey sidoo kale ka mid ah inay guud ahaan kasoo horjeedaan halgankii adkaa ee ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo oo ay taageersan yihiin Somaliland. Haddaba maxkamadda magaalada Laascaanood ayaa maanta markaasi xukun la yaab leh ku riday. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiya iyo sidoo kale inay bixiyaan ganaax dhan $500 midkiiba. Waxaana la tilmaamay in guud ahaan ay xabsiga kusii jiri doonaan markaasi 3da sano ee soo socota, islamarkaana ay bixin doonaan midkiiba $500. Dhalinyaradan ayaa markaasi waxa ay ku dhiiradeen inay calanka Somaliland la soo baxaan, islamarkaana ay guud ahaan muujiyaan inay Somaliland taageersan yihiin. Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka baxday 25-kii Agast oo dagaal adag markaasi uu ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood, kadib dagaal markaasi muddo soconayay sanad ku dhow oo magaaladaasi ay dad fara badani ku dhinteen. Kadib waxaa magaalada gacanta u gashay Khaatumo ilaa iyo haatan markaasi iyagoo gacanta ku haya. Waxaa guud ahaan markaasi haatan dhalinyaradaasi la tilmaamay inay wajaheen guud ahaanba xukunkaasi adag. Somaliland ayaanan wax wara ka soo saarin guud ahaan dhalinyaradaasi lagu maxkamadeeyey magaalada Laascaanood. Waxaana la ogyahay in guud ahaan magaalada Laascaanood marar kala duwan horey maxkamad loogu saaray dad markaasi muujinay ama watay astaanta calanka Soomaaliya. Waxaana maanta xaalka uu isbedelay markaasi halkaa ku xidhan oo xabsi adag ku wajahaya, sidoo kale ganaax aada u daran. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi Laascaanood oo iyagu muujiyey inay taageersan yihiin Somaliland, calankii Somaliland waxa uu magaalada Laascaanood ka noqday mid mamnuuc ah oo lagu mutaysanayo xabsi iyo sidoo kale guud ahaanba ganaaxaasi adag. Waxa ay kusoo aadeysaa wakhtigan iyadoo Somaliland dabaaldeg ay isku diyaarinayso. 18-ka Mey ayaa markaasi ay Somaliland isku diyaarinaysaa, waxaana dad badan oo markaasi ku dhiiranaya arrintaasi la tilmaamay inay tani u noqonayso cashar adag oo markaasi ay u dhigayaan Khaatumo ciddii markaasi la soo baxda calanka Somaliland. Waxaana xukunkan markaasi la tilmaamay in uu ka dhigan yahay in laga cabsi qabo in guud ahaan markaasi dad kale ay ku daydaan dhalinyaradaasi haddii laga khafiifiyo oo guud ahaan markaasi loo fududeeyo. Inkastoo la tilmaamay in xabsiga laga yaabo in guud ahaan markaasi wax laga dhimo Oo ay racfaan ka qaateen maantaba. Haddana waxaa laga warsugayaa in guud ahaan markaasi ay Khaatumo tallaabooyin kala qaadaan oo dheeraada haddii ay markaasi soo baxaan dad arrintaasi u ololeynaya oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxaa gacanta ay ugu jirtaa maamulka Khaatumo, waxaana Somaliland ay tilmaantay in magaaladaasi weli markaasi ay tahay magaalo reer Somaliland ay ku sugan yihiin, dadka shacabka ee jooga magaalada Laascaanoodna inay yihiin dad shacab oo markaasi reer Somaliland ah oo jecel Somaliland inay dib ugu soo noqdaanna maalin uun la rajeynayo, balse maamulka haysta uu yahay maamul markaasi Somaliland ay u aqoonsan tahay inay markaasi argagixisan yihiin. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa Khaatumo ay tilmaameen in ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin noocan oo kale ah oo aada u adag ciddii markaasi ku dhiirata inay xilligan calanka Somaliland ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markaasi ay ku soo bandhigto. Maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah ehelada dhalinyaradaasi iyo sidoo kale waalidka dhalay iyo guud ahaanba xeeraalinta magaalada Laascaanood iyo ciidamada booliska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo si toosa markaasi ula soconayay xukunkana markaasi iyagoo goobjoog ka ahaa. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxay sheegayaan in halkaasi kulan xasaasi ay maanta ku yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maanta xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Danjire Mikail iyo wafdi uu hogaaminayo. Hadal qoraal ah oo lagu daabacay bogga Facebooka ee Puntland ayaa lagu sheegay in kulanka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda loogana hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha Puntland. Qodobada sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ay ka fuliso Puntland, xoojinta xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay Puntland. Xogaha qaar ee aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ay guud ahaan si aada u wada hadleen oo dheer madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya markaasi Soomaaliya. Arrimaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah xiriirka maamulka Puntland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Puntland ay guud ahaan ay dib ugu soo laabato federaalka Soomaaliya oo ay la shaqeyso dowladda federaalka ah. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay xiriirka ka dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ah, maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ee magaaladaas Laascaanood xilligan ka jira, iyo guud ahaan doorka ay Puntland ku leedahay magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka jira oo dowladda Ingiriisku aysan aqoonsanayn. Safiirka waddanka Ingiriiska Mikail ayaa waxa uu marar kala duwan markaasi isku dayey in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kasoo gooyo ama xiriirkeeda uu hoos u dhigo ay la leedahay Khaatumo, iyadoo dowladda Ingiriisku ay u ololeyneyso in magaalada Laascaanood lagu daro Somaliland oo markaasi Somaliland aynan kasoo bixin, maamul aanan laga dhigin. Waxaa la tilmaamay in dowladda Ingiriiska ama safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni ay isla soo qaadeen arrintaasi. Inkastoo aan laga helin xogo faahfaahsan, haddana xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay guud ahaan isla meel dhigeen arrimo ku aadan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba mustaqbalkeeda halka uu ku dambeynayo, iyadoo Puntland ay tilmaantay ama ay hordhigtay dowladda Ingiriisku in maamulka halkaasi ka jira iyaga laftooda ay dafireen oo markaasi ay guud ahaan xilligan Puntland ayna ka tirsanayn oo ay doonayaan inay maamul goonidiisa u taagan noqdaan. Balse dowladda Ingiriisku waxa ay Puntland markaasi ku dirqinaysaa ama ay u sheegaysaa inaanay ka qayb qaadanin dagaal ka dhaca gobolka Sool oo guud ahaan markaasi ayna qayb ka noqonin kana qayb qaadanin dagaalka halkaasi ka dhacaya, iyo inaanay wax xidhiir la sameysanin maamulka magaalada Laascaanood xilligan ka jira. Waxaa la tilmaamay in arrimahaasi kala duwan ay yihiin arrimaha markaasi ay kala hadleen Puntland sidoo kale dowladda Ingiriiska, haddii ay doonayaan maamulka Puntland inay si toosa markaasi Ingiriiska ula hadlaan oo ay si toos u wada macaamilaan, in ay faraha kala baxaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waa sida xogaha markaasi hoose ee soo baxaya ee warbaahinta qaar ay qorayaan ay tilmaamayaan. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in looga wada hadlay safiirka waddanka Ingiriiska iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni kulanka markaasi dhex maray, iyadoo Puntland horey loo ogaa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka u jartay, islamarkaana ay xiriir la sameysatay xilligan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Somaliland ay u muuqdaan inay isku dhaba mareen, haatanna mar kale ay Puntland u muuqataa inay dowlad saaxiib la ah Somaliland ay la kulmayso oo markaasi awaamiirteeda ay qaadan doonto. Guud ahaan waxaa laga warsugayaa markaasi Puntland iyo waddada ay mari doonto iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo maamulka Khaatumo in loo tashan doono iyo in kale, iyo weliba sida markaasi Puntland ay yeeli doonto.
Balse rajo badan kama qabaan dadka markaasi qaadaadhigaya arrintani inay Puntland taageero dambe siin doonto magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maamulka Khaatumo, inkastoo taageerada haatan ay u baahan yihiin ay kooban tahay oo inta badan taageeradii ay u baahnaayeen ay heleen oo magaalada Laascaanood ay haatan gacanta ku hayaan iyo qeybo ka mid ah gobolkaasi Soolba. Haddana waxa ay u baahan yihiin in haddii la iskaashado oo Somaliland weerar ay soo qaado, cid markaasi ka taageerta qeybaha kala duwan ee markaasi dagaalka, saanada iyo cudud ciidan oo lagu daraba. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.